Halkani waa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta 18-ka Mey. 32 sano kadib maantoo kale ayaa lagu dhawaaqay in dib loola soo noqday xornimadii luntay 60-kii 1991-kii 18-kii Mey. Degmada Arabsiyo ayaa si ballaadhan loogu xusay munaasabadda 18-ka Mey oo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayna u kala hadhin. Dugsiyada kala duwan, ururada rayidka ee ka howlgala degmada ayaa socod ku muujiyay dareenkooda ku aadan maalinta 18-ka Mey oo qof kastoo ku dhaqan degmada Arabsiyo u astaysan, islamarkaana dhiigooda laga helayo 18-ka Mey.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, calanka kii Nebi Maxamed Allah ka yeelo, intay ku shaqaystaan kuwa aqbala Allah ka yeelo, casaakiirta kuwii mahdiga Allah ka yeelo, shicibkeega mu'ayidiin Allah ka.
Bulshada reer Arabsiyood ee xalayna u soo jeeday, maantana cadceeddaan arkaya u taagan, waxaan idin leeyahay u dulqaata oo u samra. Cadceedda rag baa inoo taagan, weliba dhiigbaxaya. Maanta waxaan idin leeyahay waxaynu doonaynaa gooni iskutaagga iyo muqadaskeenna inay naga go'an tahay oo aynu dhiiggeenna u shubayna inu taagannahay. Saw sidaa ma aha?
Rag buu u cunay waraabuhu gabiyada agteenna, gayigani dhammaantii rag baa lagu guray xabaalaha.
Maalintan inaanay maalin ciyaar ku timid ahayn ee ay tahay maalin dhiig ku timid. Ciidamadeennu ha noolaadaan, ciidamadeennu ha noolaadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeyi maalintii aynu calankan aynu u dabaaldegayno, aynu la soo noqonnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cimrigeedu ha raago.
Maalintani waa magtii dadkii u shubay dhiigga iyo dhuuxa, dadkii dhagabeelay. Ma aha maalin ciyaara.
Bulshadayda gaarka reer Arabsiyood, waxaanan idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen.
Garaadada, garaadku garaad inuu nabad haya, laakiin garaad qori sita oo dadkiisa xasuuqaya oo beerkiisa cunaya maalkee mana maqal, maantana waa arkaya.
Nabadeenna inaan nabadeenni maanta waa lagu soo duulaye, nabadeenna inaynu xejisanno sow diyaaruma nihin? Inaynu ciidan wada noqonno, aynu heegan noqonno, cadowgeenna u noqonno oo aynu iskarab taagno ciidanka qaranka.
Arabsiyo oo si fiican oo qaaliga u soo abaabulay dadweynaha Arabsiyo xubnahooga iyo guddida qabqaa.
Waa 18-kii Mey, waa la soo noqoshadeennii 32aad oo aynu kala soo noqonnay caalankeenii naga lumay.
Waxaynu leenahay dhalinyarta baraha bulshada xoogga u isticmaasha ee aniga iyo inta iga weyn iyo inta ila da'daa waa inay fahmaan maalinta qarankooga inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii.
Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidamada qarankaa, si gaara ugu mahad celinayaa. Cadceeddaad joogtiin maanta waxa ka muhiimsan iyagoo cadceed jooga ciidankeedii buu madfacee dul marayaa oo madaafiic lala dhacaya. Ilaahay aan u barina inay guushu dad xaggooda noqoto, guul iyo gobonimo.
Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaan maanta lugaheena isku taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay un baan u baahannahay.
Inuu cadowgu badan yahay, inuu joogo, in Somaliland horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda duulimaad lagu yahay.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka jiidda hore iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddiga qabanqaabadana waa laga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu soo qabanqaabiyeen munaasabadan qaaliga ah ee qarannimada Somaliland. Maanta waa sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii gooniisadaaga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo ay ku heshiiyeen dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer Arabsiyood maanta waxay muujiyeen sharaf iyo nimadooda ay kor u qaadeen, soo runtii soo dabaaldegeen. Waxaa runtaas loo hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay guddigii qabaqaabada 18 May, sida wanaagsan ay runtii isku soo abaabuleen, ay u soo diyaariyeen. Waxaa kaloo doonaya hambalyo u diro dhammaan macallimiinta iskuullada kala duwan ee degmada Arabsiyo, ururada iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo runtii ka shaqaysay.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.